Midda kale miyaanan ka iloobin wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Yonis.
Yunis Axmed Yunis.
Haa. Isaga waxbaan u sameeyey, isaga waan u hayaa. Isagana waxaan leeyahay, maadaamaad adigu tahay halkiiba cadaaladiiba, adigu haddaad tahay wasiir, adigu waa inaad si ugu dhaqsiyaha badan le aad alaabta adiga guddoonta. Waxaa kaloo isaga ballan ii qaaday, iminka maaha waktigii ololaha, wasiirka madaxtooyada, xogeeye xisbigu ahaadee Khadar. Khadar. Xafiisku igu qaabilay.
Adigu markaad sameyneyso farshaxanka, ma waxaad u sameysaa dal jacayl mise waxaad u sameysaa waktigaasi iyo xaaladdaa la taagay?
Gurigaagu adiga ha ku qaado. Yaa. Maxaa la yidhi, basari gurigeedu boodh ma lehe, biyahay ku rushaysaa waa been.
Waay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa stuudioga Warrama Media. Maanta waxaa si emergency noogu soo galay hal abuur Farxaan Axmed Maxamed oo ka tirsan hal abuurada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sameeya inta badan farshaxano. Bal Farxaanow, kusoo dhawow Warrama Media. Maanta si emergency aad noogu soo gashay, bal noo waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan ugu dhowahay Warrama Media. Maanta waxaan idinku soo booqday si kedisa emergency ayaan maanta xarunta idinku soo booqday. Waxaana rabay inaan halkan warbixino kala duwan idinkala wadaago, aniga oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ah wiil dhalinyaro ah oo hal abuur leh, hal abuurkaygana uu yahay farshaxano kala duwan oo aan gacanta ku sameeyo anigu, laakiin aanay ahayn waxaan bartay ama aan wax aan iskuul iyo dugsi aan usoo maray, ay tahay hal abuur Ilaahay hibey siiyey.
Waayahay Farxaanow, markaad xafiiska soo gashay waxaad wadatay waxa weeyaan bilad sharaf aada ugu tala gashay madaxweynaha hadda dalka haya ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal Farxaan, markaad sameyneysay bilad sharaftan maxaad dareemeysay? Si xilmaad samaysay?
Si fiican walaal, markaan idiin soo gelayay, aan xarunta Warrama Media soo gelayay, waxaan sitay bilad sharaf. Bilad sharaf taas oon ugu talagalay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guusha uu soo hooyay ummadda reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somalilandba guda iyo dibadba. Dalkayga oo muddo 30 sano ictiraaf raadinayay inuu maanta ictiraaf ka helay wadamada caalamka qeyb ka mid ah, wadamo badanna insha Allah ay safka kusoo jiraan. Bilad sharaftaas ayaan madaxweynaha qaranka usoo diyaariyey, waxaanan bilaabay habeenkii lagu dhawaaqay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay Farxan, bal markaad samaysay waxa weeyaan bilad sharafta, maad la wadaagtay cid, ma la wadaagtay?
Si fiican walaal, markaan bilad sharafta sameeyey adigu cid sidaasa lamaan sii wadaagin, laakiin waxaan la soo maray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, markaa ma magaalada lasoo dhex martay?
Haa, anigoo socod ka soo bilaabay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan
Ma gurigaad ka soo bilowday markii hore?
Guriga ayagaan lug kaga baxay. Ilaa iyo gobolka ayaan socod ku tegey. Waxaanan soo qabtay waddada dheer ee madaxtooyada hormarta, anigoo sidaa u sida bilad sharaftii, gacanta midigna ku haya. Ilaa waa bilad dahabiya weeyaan, aniga qiimo igu leh. Oo haddaanay qiimo igu lahayn dee bidix baan ku qabsan lahaa. Gacantaa midig ee xalaashaa baan ku qabsaday. Anigoo sidaa u sita ayaan qasriga madaxtooyada lasoo hormaray. Waxaan qasriga madaxtooyada kula kulmay ciidamo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalada madaxtooyada.
Ilaalada madaxtooyada.
Ilaalada madaxtooyada.
Waay, markaa waktigu waa xilima markii maalinkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqayba?
Waa maalinkii lagu dhawaaqay galabnimadkiisi. Subaxii maan soo bixin oo waxbaan diyaarinayay. Waxaan socodka bilaabay gelikii dambe. Waxaan soo maray 4tii galabnimaan soo maray. Ciidankaasaan kula kulmay qasriga madaxtooyada albaabka hortiisa. Dhowr nin bay haayeen. Dee bini-aadamku sida faraheenaasaanay u sinnayn, ma sinna.
Waa run.
Adigu Dhowr dhalinyaro way hambaliyeeyeen, maasha Allah, maasha Allah bay yidhaahdeen.
Markaa kuwa ku hambalyeynaya waa ciidanka?
Waa ciidanka madaxtooyada qayb ka mid ah.
Waay.
Qaarna waxay igu yidhaahdeen, adeer, hore u soco.
Waay.
Hore u soco.
Waay. Waay.
Markaan u socday inaan Madaxtooyada la galaan rabay.
Marka adigu waxaad doonaysay inaad madaxtooyada gasho? Waay.
Dee ilaa waxaan u sidaa, ilaa waxaan u sameeyeen habeenkii oo dhan usoo jeeday oon gacantaa ugaga gubtay.
Waay. Waay.
Ma aha inaan dee magaalada la wareego.
Waay.
Ilaa waxaan meel baan ugu talagalay, soo maaha?
Waay.
Dee inaan meeshaan ugu talagalay si xurmo loo sharaf leh aan u geeyaan rabay.
Waay.
Dee laakiin wejigii weji ka duwan baan la kulmay.
Waay.
Ya, weji ka duwan ayaan la kulmay.
Waay. Waay.
Wejigaa ka duwan oo ah hore u soco.
Waay. Marka waxaad kala kulantay ciidankii madaxtooyada
Ciidankii madaxtooyada haa ilaalinaya haa.
Waay. Cid kale oo mas-uuliyiin oo ka tirsan waxa weeyaan xukuumadda ma iyada ma isla kulanteen oo ma is aragteen?
May.
Haddii wasiir tahay iyo hadday waxa weeyaan agaasimaba tahay.
May, cid kale oo ka tirsan xukuumadda ama wasiir ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane lamaan kulmin.
Kumay arag.
Waxaan shacab ahayn oo soo dhaweynaya. Adugu ciidamo madaxoo jidkaan kula kulmay way jiraan.
Waay.
Oo adeer, maasha Allah, hambaliyo hambaliyo, dahab muwaadin baa tahay, maxaad madaxtooyada kusoo dhaafiyey? Maad hadiyadan maad wareejisid? Maxaad suuqa kala doonaysaa?
Waay.
Dee waxaan ku uri hadiyadaba madaxtooyadan ugu talagalay, madaxweynaha qarankan u waday, in xitaa haddii madaxweynahaba aan si loo geyn kari waayey, in qasriga madaxtooyada un la dhigo si ay cid kasta oo dalkeena imanaysaaba ay dee indhaha ku dhufato.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan ku uri, adeer, waxaan ku socdayba madaxtooyada ahayd, laakiin ilaaladii madaxtooyada ayagu uri, iyagoo amar qaba buuxo qaba, adeer, hore u soco baa laygu uri.
Waay.
Yaa, hore u soco, wadadaadii mar.
Waay.
Dee taana dee waan ku qasbanay.
Waay.
Waayo dee awoodaan dee ciidankaa maanta aan dee kula murmo ama aan kula dagaalamo melihi.
Dameyne iyagu waxa weeyaan waajibaadkoogii iyo shaqadoodii bay gudanayaan.
Iyagu Shaqadoodii bay haystaan.
Waay.
Inkastoo dadka qaar ka midina aniga ay dee dadaalkayga iyo waxaan la imid ay qiimeynayeen, haddana isku fikir maaha.
Waay. Waay.
Waayo iminka laba hadday i ogolaadaan inaan gudaha u socdo, dee qaar ka mid ah kasoo horjeesada khilaafaa ka dhacaya dhexdoodii.
Waay. Waay. Marka adu khilaafkaasaad ka baxsanayso?
Anuu Khilaafkaasaan ka baxsanayay.
Waay.
In aniga dartay laysku qabsado ayaan diidanaa.
Waay. Waay.
Waxaa la yidhi dee anaa gobonimada door biday.
Waay.
Anaa gobonimada door biday dee.
Waay.
Inkastay rag ka mid ay qiimeeyeen, igu dhaha, waa ninkani waa muwaadina, uu dadaalo, uu shaqeeye, ninkani waa nin waxqabad sameeye weeyaan.
Waay. Waay.
Ee maaha dad iska socda.
Waay.
Ee ay qaarna ku yidhahdeen hore ha u socdee, u banayna kan sii dah.
Waay. Waay.
Marka anigoo murankaas iyo isqabsigaas ka hor imanaya, oo weliba dee wadankuna ku jiro wakti farxada, oo dee dalku ictiraaf helay, oon diidayay dee in muran iyo laydhaa nin muwaadin ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Hargeysa lagu jugajugeeyey oo ciidanku riixriixeen.
Waay. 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 Waay.
Anigoo cadowgayga diidan inay waxaa dhagahoodu maqlaan oo indhahoodu arkaan, ayaan anu gobonimadii doorbiday.
Waay. Waay. Waay.
Sidaas ayaan wadadii ku qabtay dheerayd.
Waay.
Wadadii dheerayd waan hayay ilaa waxaan ka gaadhay tiyaatarkii.
Waay.
Ilaa tiyaatarkii ayaan wadadaa hayay.
Ayaad ka gaadhay? Waay.
Adigu dad kala duwan waan arko shacaba.
Waay.
Maasha Allah, maasha Allah, ayuu soo dhadhaweeyey oo qaar sawiraan ila galeen, oo qaar yidhaahdeen, maxaa madaxtooyada kusoo dhaafiyey?
Waay. Waay.
Halkan dadkani way kugu lugoynayaan, way kaa xaraabaysanayaane.
Waay.
Siaan ku anu muwaadin waan ahay, muwaadin dalkiisa iyo dalkiisa jecel baan ahay.
Waay.
Dee cid kasta oo xukuumaddana dee indhahaygu way qabanayaan, ama shacab ha ahaadaane.
Waay.
Marka waddadaas ayaan qabanayaa. Dee ilaa tiyaatarkii baan gaadho, maqaaxi tiyaatarka ku taalan ka shaahaynay.
Waay.
Halkaasaan maqaaxidii baan miiska dul saartay.
Waay.
Maqaaxidaan ku shaahaynayaan miiska dul saartay.
Waay.
Halkaasi dad badan baa igu soo xoomay, odayaal baa igu soo xoomay.
Waay.
Maasha Allah, alla adeer, ictiraafkii baad wadaaye, maxaad halkan maxaad u keentay?
Waay.
Maad geysid halka qasriga dalka looga taliyo?
Waay.
Adeer, halkaasaan ku wadaa, laakiin iimay suurtagelin baan idhi. Oo sidaas.
Marka Farxaano, bal maanta markaa maxaad ugu tala gashay ood Warrama Media ugu timid oo is leedahay dee waxa weeyaan ka hadal oo codkaagu meel fog ha gaadho, oo codsi gaara u dirsanaysaa, ood hadiyadan qaaligaa ugu tala gashay madaxweynaha dalka xukuma ee ictiraafka helay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ood fariintaa u diraysa maxay tahay?
Bismillaah, waxaan maanta idinku yimid iyadoo maalintaa hore wakti kasoo wareego, dhowr cisho kasoo gudbeen.
Waxaan maanta halkan ugu imid inaan baaq u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay arrintiina qusayso oo xukuumadayda ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaan dee diyaariyey alaabtaasaan diyaariyey, muddadaa waan hayay. Horta wax walba quruxdoodu waxa weeyaan markay taagan yihiin. Yaa maanta haddii aad meel lagaa qaabilo oo waktigu yahay 12-ka oo 5ta iska timaado, dee qurux ma leh. Waktigii dee munaasibkii lagugu talagalay dib baad uga dhacday. Laakiin maxay munaasib kugu tahay quruxdu? In mar kale lagu qaabilo, wakti kale lagu sameeyo, taasunbay quruxdii maalintaasi kusoo noqonaysa. Marka madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo cid kasta oo dowladda ka tirsan oo ka agdhowba, waxaan leeyahay maalintaasi hadday ii suurtogeli weyday inaan farxadda la qaybsado madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkayga Jamhuuriyadda Somalilandba, in maanta alaabtii aan weli waan hayaa, sidii baan u hayaa, in maanta laiga guddoomo oo cid aan madaxweyne qarankan ugu talagalay laiga gaadhsiiyo ayaan maanta halkan baaq ugu fadhiyaa. Sababtoo ah de wixii aniga maanta waxay qiimo ku leedahay un meeshii aan ugu talagalay markay gaadho ayuunbay qiimo ii leedahay. Laakiin markay guri ii dhex taalo, wixii wax qiimaa le ima sameynayso. Qofkii aan ugu talagalayna aanu iyoogey, wax qiimo le markaa aniga maanta ima sameynayso. Marka waxaan codsanayaa oon weliba si sharaf loogu codsanayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankayga Jamhuuriyadda Somalilandba in arrintayda hoos loo eego. Waayo dadaal baan geliyey, wakti baan ku bixiyey, habeenkii maan seexan, ilaa 12-kii habeennimo ayaan soo jeeday oon fooraray oon xitaa gacantaa ka gubtay. Anigoo waktigaygaas oo dhan aan falowgeyguna wuxuu ahaa inaan diyaariyo wax madaxweynaha u qalma. Maanta haddii haddaan awood dhaqaale aan lahaan lahaa, dee giftiyo qaaliya ama bilado ama hadiyado waaweyn baan madaxweynaha usoo diyaarin lahaa. Laakiin maanta awoodeydu waa taa. Waxaan maanta ku faraxsanaynaa waxaan madaxweynaha usoo diyaariyey inaanu hayn waxaan soo gatay. Ee waxaa farxadii ah waxaan maanta gacmahayga dahabiga ah aan ku sameeyey inaan madaxweynahaygii qaranka aan usoo diyaarinayo. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ka agdhowba, haddii wasiirka madaxtooyada tahay, haddii ay tahay guddoomiyaha gobolka Axmed Maxamed Cadaad iyo mas-uuliyiinta kasta oo ka agdhow madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in fariinta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laiga gaadhsiiyo si cadow badan oo maanta dalkani yeeshayna uu uga naxo. Maanta dee sidii hore ma nihin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar hadduu ictiraaf helay, cadow badan oo aanu hore u ogeyn baa soo baxay oo guda iyo dibadba leh. Deriskeeni baa kamid ah aynu dee xigashada ka dhiganaynay, oo weliba ay ugu sii daran tahay Soomaaliya. Cadowgaa Soomaaliya maaragtay arrintaydan maanta haddii ay arkaan oo qarankaygan maanta ay maamuuso, way ka naxayaan.
Wadnaha go-aya.
Wadnaha go-aya, way ka naxayaan. Ilaahayna wadnaha ha jara baan leeyahay anugu, waayo sababta waxba nooma ogola. Maanta qofka deriskaaga ah, waxaan maanta exampleba guriga kugu xiga ninka gala, maanta hadduu kuu quuri waayo wax yarood gaadhay ama wax yaroo kuu soo kordhay hadduu kuu quuri waayo, dee Ilaahay wadnaha ha ku gooye baad leedahay, meel baas Allaha kaa tuura. Ma garatay?
Markaa meel baas Allaha
meel baas Ilaahay ha idinka tuura baan leeyahay. Yaa anagu wax noqono soconnaye, waxba hadal nagu yeeli maysa. Ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay hadal meel dalooshay naga geli maayo. Weligoodba ha dhurmaan, weligoodba ha hadlaan, hadal innaga waxba laynagu yeeli maayo. Laakiin ta innaga inala haboon waxa weeyaan inaynu inagu hore u soconno, aynu tallaabada aynu qaadno iyo qaar ka dambeeyaba aynu qaadno, sababta taasunbuu cadowgeenu wadnaha ku go-aya.
Way Farxanow, waxaad sheegtay in aad waxaweye samaysay hadiyadan qaaliga aad gacantaada ku samaysay, aada u samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Farxano walaal, markii kugu horeysay aada sameysaa waxa weeyaan hadiyado noocana mise hadiyado kale waxaa jira aada samaysay?
May walaal, markii igu horeysay maaha. Hadiyado hore waan sameeyey. Oo waxaa ka mid ah dee xukuumaddii dalkan hore ka talinaysay ee Muuse Biixi. Iyaga hadiyado waan u sameeyey. Waliba Muuse Biixi isaga waxaan ugu daray golihiisii wasiiradaan raaciyey. Dhowr nin oo golihiisii wasiirada ka mid ah, Maxamed Kaahin baa ka mid ah, Yuusuf Cali Kooraa ka mid ah. Hal nin ayuunbaa gobonimo ka qaatay. Yuusuf Cali Koore ayaa iga guddoomay alaabtii isaga aan ugu talagalay.
Waktigaana wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland bu ahaa. Isagaa gobonimo aan u hayaa maanta. Hadduu maqlayo, hadduu daawanayaba, gobonimoba waan ku ogay Yuusuf Cali Koore. Waayo isagu wuxuu qiimeeyey waktigan geliyey, sidaan u maamuusay, sidaan uga soo doortay golihiisii, golihii wasiirada kale aan isaga uga soo xushay. Laakiin Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii ku-xigeenkiiba dee Cabdiraxmaan Saylici de, iyagu midnaba imay soo jawaabin.
Markaa ma baaq baad u dirtay sidan oo kale?
Iyaga Haa, baaq baan u diray, haa. Alla, iyaga baaq dheer baan u diray. Waayo iyaga xitaa wasaaradaha qaar baan tegey. Aan dee rabay inaan la kulmo, sida wasiirka arrimaha gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha tegey.
Markaa wax kuu soo jawaabo maad arag?
Imay Suurtageli, haa, imay suurtagelin.
Waay ma
Haddana waxa la yaab igu noqotay waagii dhaweyda madaxweynuhu soo noqonayay, waxaan maqlaynay inan yar oo ahaa balli mataan iyo waxbaan ka imi ya oo abti abti cidi kulamay hadlayniyo siduu u qaabilay iyo aniga siduu arrintaydii iskaga layskaga indhatiray, layskaga dhegatirayay. Dee waxaan ama kaag bay igu noqotay. Waxaan idhi talo madaxweynuhu ma imikuu nasto, wax kale maskaxdiisu degtay ya. Markii uu dalka hayeyba kuma cidba muu xasuusanayna. Talo ma imikuu uu dadkii ogaaday mun baan idhi taas.
Markaa hadiyadihii aad ugu talagashay markaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisaba, hal wasiir baa kaa guddoomay?
Hal wasiir.
Wixii kale kaameyna guddoomin?
Wixii kale igama guddoomin, haa. Hal wasiir baa iga.
Markaa hadiyadihii sideed tiri, ma gurigaad dhigtay ma?
May, hadiyadihii waan gubay.
Ma gubtay?
Haa, waan gubay, haa. Waayo wax macno leh imay samayn, wax macno leh imay samayn. Waayo qofka hadduu ku qiimeyn waayey oo sidaa u sharaftay kuu garan waayey, maanta dadkeenna waxa ku qufulan. Maanta qofkaad wax usoo diyaarisaa markiisiba waxa kusoo dhacaya, waa ninkani malaa iskamuu kaa sharfeena, malaa ninkan waxbaa ku daba duugan, malaa adigu wax kaa rabaa, malaa si kale uu kugu soo waddo kale uu kuu soo maru garan lahay luuq. Markaa
Adigu markaad sameyneyso farshaxanka, ma waxaad u sameysaa dal jacayl mise waxaad u sameysaa waktigaasi iyo xaaladdaa la taagay?
Anigu waxaan u sameeyaa horta dal jacaylna waan u sameeyaa. Midda kale ugu muhiimsan u sameeyaana waxa weeyaan inaan de ahay qof hal abuur leh oo hal abuur. Maanta ninka raba inuu ganacsi yar samaystaa, hadduu ku idhaa ganacsi baan furanayaa, halkan aan fadhiyaa, iyo ninka ku idhaa iyo ninkaad aragto isagoo kaadhayoon yar iyo loox yar iyo wax isku muus iyo ama khudaar isku shushubaya, dee ninkaasun baad odhan kartaa wallahi ninkaasunbaa ganacsiga garanayo, ninkaasunbaa ganacsi ku dhaqaaqay. Marka anigu sababta u sameynaya waxa weeyaan inaan helo ama layga caawiyo sidaan xarun u samaysan lahaa ama goob laygu soo hagaago oo aan ku sameeyo dhammaan astaamaha qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, oo si aan goob walo xafiis walo dowladeedba aan u dhigo. Sababtaan u sameynaya waa ta taas.
Imisaad kusoo dhex jirtay farshaxanka iyo waxaweyn hal abuurkan quruxda badan?
Adigu ilaa imika 2018-kii baan bilaabay. Ilaa hadda waan kusoo jiray, diyaaradaha jiray, qaar aan madaarka geeyey baa jiray oo madaarka la geeyey. Oo waktigaa waxaa dalka haystay waxaan madaxweynihii hore, Allah naxariistay, Axmed Siilaanyo ayaa waddanka haystay. Oo waxaa wasiirka ahaa Maxamuud Xaashi baa ahaa wasiirka duulista iyo hawada. Markaa waktigaasaan madaarka la geeyey oo ballanqaad lay sameeyey uu jiraa, laakiin waxba kamay suurtagelin.
Way, markaa ballanqaadkii kuu sameeyey markaa xukuumaddaasi?
Ballanqaadkaas waxaa ii sameeyey agaasimihii wasaaradda duulista iyo hawada, Cumar Aadan Cumar Sayid.
Way, xukuumaddii ka dambeysay wax ballanqaad ima kuu sameysay?
May, wax ma xaggaa madaarka ah?
Way, ha.
May, xukuumaddaas ay ugu dambeysay kuma waa noqonba. Maalintaas ay xukuumaddaasi dalka ay waktigeedu dhammaaday ayaa igu dambeysay, sababtoo dee ninkii joogayba kuma ogeyn, kuma ogaana, ma nin dambe ku ogaanaya.
Way, markaa adigu muhiimadaada weyn waa in meel lagu sameeyo.
Adigu muhiimadeedu waxay tahay inaan goob dee aan farshaxankaygan oon ku diyaariyo oon dee weliba dhalinyar badan kusoo saaraan rabaa. Maaha wax aniga ii gaara.
Dadka bartood
inaan dhalinyar badan oo maanta balwado kala duwan yaqaana, ama daroogada ama xashiishadaha ama oon garan karayn kabtooda hadday go'do, oon garan karayn irbad iyo dul soo qaado isku.
Ayaan rabay inaan dee wax baro oo aan soo saaro dee si ay iyaguna berri wax u noqdaan. Ma aha aniga wax aniga dan wax dee aniga ii gaaro danaysta aan danaysanayo maaha, ee waxaan rabaa wax aan raba inay dhaxal noqdaan.
In lagaa dhexlo.
In layga dhaxlaha. Waayo waa dee waxa weeyaan waa muunadii aan qarankaygii ku muujinayo weeyaan. Ya muunadaan qarankaygii iyo astaamihiisii aan ku muujinayo weeyaan ayaan rabaa in laga dhaxlo. Sababtaan usoo bandhigayaana waa tahay iyo cid kastoo dee mutaysata inaan dee hadiyada guddoonsiiyo oon arkay inay dee shaqaynayaan, ay wax soo kordhinayaan, dee ciddaasna iyaga waxba kuma xidhaba.
Waay, marka laga yimaado madaxda iyo waxa weeyaan ciddan wasiirada aada u sameyso hadiyadaha, ma jirtaa shaksiyaad kaloo shacabka oo kalea inaad u sameyso?
Adu shaksiyaad shacaba oo imika haatan u sameeyey adigu ma badna. Adu qof qof arkaa oo iga soo yidhaa ii samee mooyaane ma badna. Laakiin waxay u badan yihiin ina madaxda dowladda u sameeyo, kuwaasun bay u badan yihiin.
Marka waxay u badan yihiin astaamahaagu astaamaha qaranka.
Waa astaamaha qaranka, haa. Waa xafiis wal iyo cidda matasha iyo cidda ka mas-uulka ya iyo wuxuu qabta de ayuunbaan kusoo bandhigaa. Ma aha wax aniga wejigayga ah iyo wax magacayga ah iyo wax aniga tilmaamaya midna ma aha. Ee waa wax qofka mas-uulka ah astaantiisa sii muujinayo weeyaan ayuunbaan anigu usoo bandhigaa u sameeya marka.
Way Farxaanow, bal maxaad guntii iyo gebagabadii maxaad leedahay madaxda dalka iyo waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastood ugu tala gashay hadiyad ood maanta u hayso, baaqaad u diraysaa muxuu yahay?
Waxaan maanta gunaanadkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa madaxa maanta meel la saro, meel sareyso ugu sareyso la taabtay isagaa ah. Isagun baana wixii uu dhaho unbaa shaqaynaya. Maanta nin kaba wasiira dee amar uu isagu leeyay igumana qaabili karo, nin Ilaahay dee waafajiyey mooyaane. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, midana madaxweyne, adigoo muwaadinimadayda qiimeynaya, adigoo weliba kasii duulaya maanta cadowga badan aynu yeelanay, maanta inanka yare Xamar jooga markuu arko in arrintaydii la iska indhatiro waa guul soo hoyatay, wuu farxaya. Waayo iyagu waxay naga aaminsan yihiin inaynu nahay qabiil. Ya iyagu dadkaasi maanta waxay inoo haystaan waa reer Isaaq la idhaayo waqooyi dogo calan gaara samaystay. Laakiin maanta haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaabilo arrintaa igala uu farshaxanka iga guddoomo, dee taasi waxay muujinaysaa inuu qarankii uu qaran yahay de oo iyagu naxayaan wadnuhu go-ayo.
Inuu koowaad guddoomo keliya taa doonaysaa miya?
Inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iga guddoomo, ina qiimeeyo de ina maamuuso. Waa nin istiraan ahay anugu, layma dirin. Maanta qof yidhi oo dowladda igala soo hadlo yidhi aan madaxweynaha wax u soo diyaariyo waddada lasoo marmar ma jiro. Nin dee waxaa la idhi nin la diray nin istiraa ka qiimo badan de, oo ninkii la diray halkii la idhaa ha dhaafin ma dhaafayo. Anu nin istiraan ahay maanta oo hadday dee wakti iyo hadday dadaal noqotaba isagu keligii isku bixiyey baan. Markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah aan ogahay inuu yahay ninka maanta madaxweynihii ugu horeeyay soo mara dalka ee dhalinyarta mudnaanta koobaad siiya waa Cabdiraxmaan. Inta madaxweyne Siilaanyo waan joogay oo tii Muuse waan joogay, dee dhalinyartu waxaan dee hanjabaad iyo xadhig ahayn mooyaane dee mudnaan lama siin jirin. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan isagaaba yidhi waktigii ololaha, isagaaba sheegay inuu labadan siyaasiyo kale uu ka waayo aragnimo badan yahay, uu ka duwan yahay. Dee wuxuu kaga duwanaanaan waxaa ii caddaatay inuu dee dhalinyarta mudnaanta siiyo madaxweynaha. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaydaa hoos u eeg iyo cid kastoo kaaga dhowba. Midda kale yaanan ka iloobin wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Yonis.
Yunis Axmed Yunis.
Haa, isaga waxbaan u sameeyey, waana soo iloobay. Isaga guriga yaala magaranaysa, isaga waan u hayaa. Isagana waxaan leeyahay maadaamaad adigu tahay halkiiba cadaaladiiba, adigu haddaad tahay wasiir, adigu waa inaad si ugu dhaqsiyaha badan le aad alaabtaa ka aad iga guddoonta, waayo adigu wasiirkii cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Yaa wasiiradan kale dee iyagu xil culus ma saarna, laakiin adiga cadaaladii baa ku saaran.
Iyo cid kastoo ka agdhowba waxaan leeyahay arrintayda hawsha loo ego. Waxaa kaloo isaga ballan ii qaaday, iminka maaha waktigii ololaha, wasiirka madaxtooyada, xogeeye xisbigu ahaadee Khadar. Khadar. Xafiisku igu qaabilay.
Waay, xafiiskiisa.
Haa. Alaab baan u sameeyey. Waa ilaa madaxweynaha ku jiray beriga. Waa alaabtii xisbiga baan ugu talagalay, ilaa Xirsi baa ku jiray. Xirsi wadanka uu ka maqnaa, Jabuuti buu ka maqnaa. Madaxweynuhuna muu joogin, musharax madaxweynuhu ahaa waqtiga Cabdiraxmaan. Laakiin waxay qaabilay Khadar, xogeeye xisbiga. Waan soo socday, soo dhowaada, ma fiicantay, maasha Allah. Waxaan ku uri xoogaya, waxaan ahay ninkaa dhalinyarada ah ee dalkii dalkiiba u baahan yahay, ee fikirkaa iyo dadaalkaa la yimid, dee inaad dee ka xisbi ahaan garab istaagtaan baan doonaya. Adeer, waa si fiican, waad mahadsan tahay. Ee wuxuu yihi maanta waxaanu ku jirnaa halgan baan dalkaynu badbaadinaynaa buu ihi. Oo halgan baanu ku jirnaayo, dee doorashaanu gelaynaa. Haddii adeer aanu talada dalka ku guulaysano, waxbaan kula qabanaynaa. Beenaale markhaatigiisu fogeeya. Arrinkaasi waa arrin Ilaahay maanta Ilaahay la hortaagay baan ayaan la hortegaya. Maahana been abuur aan ka samaynayo wasiirka. Waanu xasuusan karaa, inkastoo anu waxba iga soo xasuusan karaynoo dee wakti adag laga soo gudbay. Marka dee qofku uu jihaaday iyo markuu guulaystay isku mid maaha. Ya qofku dee wixii hore, waxaa la yidhi wixii hore soo maydha ka maydha de. Dee wixii hore soo maray laga maydhayna noqdayna wax dhici karaysa oo la iloobay de. Laakiin ballanqaadkaas wasiirku ii sameeyey. Dee wasiir, adiga waxaan ku leeyahay, adaan xukuumadda maanta jirta adaan ballanqaadkaa haysta. Dee ballanqaadkii aad ii qaaday ayaan rabaa inaad dee wasiir adigu maanta aad iga dhamayso. Ayaan isaga xukuumadda intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo aan leeyahay madaxweynaha maaragtay koonfur haysta, isaga waxaan leeyahay Xasan Sheekh bay idhaahdaan dadku, anugu Xasan Shaadh baan bixinaya. Waayo Xasan Shaadh kolba shaadh aanu lahayn buu soo xidhanaya. Waxaan leeyahay tiisama daryeela tukana ku dara. War Xasana, waxaan leeyahay gurigaagu ha ku qaado. Yaa gurigaagu adiga ha ku qaado. Yaa maxaa la yidhi, basar gurigeedu boodh ma lehe, biyahay ku rushaysaa waa been. Yaa horta taada hagaaji. Markaad taada wax ka dhigto, bal markaa dadkana waxaad dhihi karaysa dheh. Markaa Xasan waxaan leeyay iyo dee kii la odhan jiray xuubkii dee xuub caarade. Ya ninkan sida caarada gidaarka soo raacaya oon waxba iska soo hubsanay. Waxaan leeyahay rag waaweyn baa tiina, anigoo intaa leeg baa idinla yaabane, maxaa idigu malayn dadkii waddankan usoo halgamayna ee idin yaqaanayba? Anigu maanta anuu intaa jira idinla yaaban waxaad ku hadlaysaane. War waxaan idin leeyahay ummaddani way tashatay, way socotay. Shalay shalay ma soo noqonayso. Yaa shalay soo celinaya?
Cidna.
Cidna ma soo celinayso. Somaliland waa shalay. Yaa wax soo noqonaya maaha, way socotay. Marka waxaan leeyahay idinku walaaltiina baltiina uun dee ku ekaada oo ummaddan waxba ku daba lumina. Hadalna waxba ku yeeli maysaan Somaliland. Yaa Somaliland maanta hadal aad soo tirtaan waran maaha dee ku dhacaya. Ummaddan waa ummad hore u soconaysa, waxaana horey iskaga indha tirtay inay dee hadal qof idhaa ay ku dhaqaaqdo de. Markaa Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Shaadh waxaan leeyahay, Xasan Shaadhow, kolba dawaarle intaad tagto shaadh aan ku leekayna soo tolo leh, ummadaada u tali oo ummad baa ku dooratee, bal iyaga uun isku keen. Ummaddan waa ummad socoto tashatee. Aad baad markaa warbaahintana aad baan idiin salaamaya, waanad mahadsanti.
Adigaa mudan walaal. Waayahay daawadayaal, wuxuu ahaa kaasi Farxaan Axmed Maxamed oo ka tirsan hal abuurka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, soona bandhigay hadiyad uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, maalinimadkii ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland la helay. Hadiyaddaasi oo uu jeclaa inuu guddoonsiiyo, bartanna uu u mariyey baaq uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu diray oo uu leeyahay: hadiyad qaali ayaan ku hayaa ee madaxweyne iga guddoon, iyo cid kasta oo ka agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay tahay wasiirka madaxtooyada iyo weliba cid kasta oo madaxweynaha xogogaal u ah, ayuu ninkaasi dhalinyarada ah ee Farxaan Axmed Maxamed ee hal abuur kale u diray. Weliba waxa uu Ku daray Farxaan in uu doonayo in laga faa'iidaysto oo uu soo saaro dhalinyar badan oo ka dhaxasha farshaxankan uu garanayo. Walaal Farxaan, aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in madaxweynaha iyo cid kastoo u dirtay baaqaaga ay maqli doonaan. Aada iyo aad baan walaal kugu mahad celinaa, waxaana ku leenahay horey soco, anagoo ah bahda Warrama Media, horey socaan ku leenahay walaal. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in baaqaagaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega ugu soo jawaabi doono. Aad baan kuu salaaminaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.